الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku dhex jirnay xikmaddii ahayd am kayfa yarjuu an yafhama daqaa'iq alasraari wa huwa lam yatub min hafawaatihi. Waxaa ugu dambeeyay casharka maqaaladii Abu Sulaymaan Adaraaniy, ida ictaadat annufuusu tarka alaathaami jaalat fi lmalakuuti warajacat ilaa saaxibihaa bidaraa'if alxikmati min gayri an yu'addi ilayha caalimun cilman. Qaala Axmed ibn Xambal: sadaqta yaa Axmed, wasadaqa sheekhuka, maa samictu fi lislaam bixikaayatin cajaba ilaya min haadi. Man camila bima calima awratha allaahu cilma lam yaclam. Waqiila, waxaa li liljunayd, Junayd Lbaqdaad, waxaa loo yiri radi allahu tacaala canhu: kayfa adariiqu ila ataxqiiq? Kayfa adariiqu ila ataxqiiq? Addariiqu, dariiqi waa dariiqullaahi tacaala, kayfa sow ahaada dariiqaasoo almuusilu gaarsiinayo ila taxqiiqi, taxqiiq xaqiiqoowid, macnaa xaqiijin, maqaamka la yidhaahdo maqaam alixsaan in la xaqiijiyo, dariiqku gaarsiinayo sow ahaada si u yaallaa. Qaala, wuxuu yidhi Junayd: bitowbatin huwa, dariiqaas bitowbatin waa kii ahaadee tooba keenid, laabasho Ilaahay loo laabto, toobadaasoo tusiilu baabi'inayso, suulihaysa al israara, daa'imid, joogteyn, in layska duldego macaasiyada, al israar cala almacaasi baabi'inayso, tooba baabi'ihayso, taasa waaye aa lagu gaaraa. Wa khawfina u ahaada cabsi Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, waa qowfuljaliil, qofkaasoo yaqdacu jaraayo attaswiifa, dib u dhigid. Haddii qoof u yimaado oo Ilaahay cabsidii subxaana wa tacaala, meesha wuxuu ka saaraa in acmaasha qofka dib u dhiga, beryaan sameeha, hadhowaan sameeha dhihi maayo, xaaladda uu joogu qabana acmaasha saalixaadka. Wa rajaa-in, rajo waa kii ahaaday dariiqaas, rajahaasoo yabcathu bixinaayo qofka calaa masaalika alcamal, camalka wadooyinkiisii, wadooyinka korkooda ku bixihaayo. Wa ihaanati nafsi, nafta la duleynteydii oo u ahaada dariiqaas, nafta in la duleeyo oo la ihaaneeyo, biqurbihaa, dhawaashadeydii lagu ihaaneeyo, min alajali ay u dhowdahay, iyo bucdihaa, fogaashadeedi, min alamali ay ka fogtahay, iyada diil oo dhan laga ilaaliyo, laga fogeeyo. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi haddana Junayd: bimaada yasilu ilaa haada? Bimaada kee yasilu cabdigii oo ku gaaraa ilaa haadaa midkan? Soo addoonku uu gaaraa midkan, wuxuu ku gaaraa maxay yihiin? Waa la weydiiyey. Dariiqan addoonku muxuu ku gaaraa? Mar kale la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: biqalbin yasilu cabdigii ilaa haadaa kan, biqalbin uu ku gaaraa, qalbigaasoo mufradin la kala yeelay oo Ilaahay loo kala yeelay subxaana wa tacaala, qalbigaasoo fiihi qalbiga dhexdiisa towxiidun u ahaa, towxiidka mujaradun la dhartiray. Waa kale midaynta Ilaahay subxaana wa tacala, waxaan Ilaahay ahayn qalbigiisu kuma jiro. Waa maqaam aada u sarreeya. Intahaa. Faida nfarada alqalbu, qalbigii bilaahi hadduu la gooni noqdo, oo wataqallasa qalbigii mimaa kii xaggiisa uu ka fakado, uu ka badbaado, siwaahu Ilaahay ka soo haray, waxaa la wixii Ilaahay ka soo haray o dhan oo qalbigiisa uu ka fakado, fahima qalbigaas daqaa'iq towxiid, towxiidka kuwiisa qarqarsoon uu fahmaa, wa qawaamidahu, kuwiisa qarqarsoon, allatii daqaa'iqdaasoo laa yumkinu tacbiiru.
Cabirid aysan suuraabeyn canhaa daqaa'iqdaas la cabiro, suurtagalna maamana suuraabayso fahamkaas oo daqaa'iqda uu fahmay. Wax cibaaro lagu gudo kara ma ahan, suurtagal maahan cibaaro lagu gudo karo. Wax weyn waa Ilaahay agtiisa ku weyn, waa nicam iyo mawaahib waa weyn oo macaarifa waa. Wa inamaa in kale maahan hiya daqaa'iqda rumuusun le waaye, ramsiyaalo, wa ishaaraatun waaye, ishaaraad tilmaamooyin le waaye. Rumuustaas iyo ishaaraadkaasoo laa yafhamuhaa uusan fahmayn haa ishaaraad ilaa ahluhaa, dadkeeda mooye. Dadkeeda bisaa fahmi karo, dadka ahalku ah oo maqaamkaas gaareen aa ishaaraadkaas fahmi karo. Walaa tufshaa, lama faafiyo, ilaa lahum, ahalkaas mooyeen, cid kale looma sheego, dadka ahalka oo keliya loo sheegaa oo arrinkaa fahmay. Waqaliilun maahum, wahum ahalkaana qaliilun kuwa yar waa, maa aad iyo aada u yar, dadkaasna waa yaryihiin uu sheekhu yiri. Xaqiiqa saas waa. Waqaliilun maahum wahum ahalkaas qaliilun kuwa yar waa, maa aada iyo aada u yar. Waman axadkii afshaa faafiya shay-an faafiyo, shaygaasoo min asraarihaa daqaa'iqdaas asraarteyda ka mid a, maca gayri ahlihaa ehelkeydii, asraartaas ehelkeydii keyrkiisa micigiisana faafiya, dadaan ehel u ahayn hadduu uu sheego waxa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala dadka maqaamka gaarsiiyey, faqad abaaxa wuxuu baneeyey damahu dhiiggiisa, wa tacarada wuxuu u banbaxay liqadli nafsi, naftiisa la dilideeda u banbaxay, oo maba fahmi karaan ayaga. Maxaa yeele waa heer wuxuu gaarsiinaa haddii uu sheego, ilaan ayaga ma xamili karaan mana fahmi karaane, inay dilaan. Kamaa qaala Abu Madyan, Abu Madyan siduu yiri radi Allahu tacaala canhu wa ardaah: wa fi siri asraarun diqaaqun ladiifatun turaaqu dimaana jahratan low bihaa buxnaa. Saasuu yiri. Wa fi siri, sirta waxaa ku sugan asraarun, sirta Ilaahayna siiyey asraaray leedahay, asraara ayaa dhex taalo, asraartaasoo diqaaqun qarqarsoon, asraartaasoo ladiifatun ee ladiifo ah, turaaqu dimaana dhiigyaalkeena waa la daadihaa yiri, jahratan ilka il si muuqata oo aan qarsooneen dhiiggeen la daadona la dila, low bihaa buxnaa haddaan caddeyno bihaa asraartaas. Waa maqaam weyn. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: walii xabiibun casiizun laa abuuxu bihi akhshaa fadiixata wajhi yowma alqaahu. Walii xabiibun, mid la jecel yahay ii sugnaado waa Ilaahay, xabiibkaasoo casiizun ee sharaf leh, laa abuuxu aniga caddey maayo, bihi xabiibkaas ma sheegaayo, akhshaa waxaan ka baqaa fadiixata wajhi, wejigayga fadiixadiisa, yowma maalin alqaahu aan la kulmaayo. Wa haadihi alasraaru, asraartan tan, hiya asraaru daat wa anwaaru sifaat waay. Daatada Ilaahay asraarteedii waxay Ilaahay uu bixiyo, asraarta uu bixiyo waaye, iyo sifaadka Ilaahay anwaartoodii waaye. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala wixii Ilaahay faray fartoomo, wuxuu Ilaahay ka reebana ka hara, xaqa tuqaatihi Ilaahay ka baqa, meesha ugu sarreysana ka gaaray imtithaalu awaamir, meesha ugu sarreyso imtithaalu awaamir ka gaaro, ijtinaabu nawaahina meesha ugu sarreysa maqaamul ixsaan ka gaaro, Ilaahay asraar ayuu siiyaa allatii tajalla alxaqu, xaqi oo daahiraya, bihaa iyada, fii madhar alakwaan, koonyaalka waayahay madharkoodii uu ku daahiraayo. Wa ilaa daalika kaaga intii ka ashaara Ibnu Cadaaillaahi, waa ishaaray, biqowlihi ku ishaaray, wuxuu yidhi: alkownu koonka, kulluhu koonka dhammaantiis, dulmatun mugdi waayuu yidhi sheekh. Alkownu koonka, kulluhu koonka dhammaantiis, koonka waxaa waaye wuxuu Ilaahay sameeyey, waxaa la wixii Ilaahay ka soo haray koon la yidhaahdaa, awooddiisa ay samaysay.
Yacqil iyo maa laa yacqil, jamaad iyo xayawaan, waa intuu isku jiro. Dulmatun mugdi waaye, oo maxaana waxaa laga wadaa waa cadam waaye filxaal. Maxaa yeelay keligiis isma taagi karo, waa licadami istiqlaali fi lmaadi, licadami istiqlaali filxaalu cadam yahay. Hadeertaan cadam waaye. Muxuu cadam ku yahay? Isma taagi karo Ilaahay la-aantiisa. Wuxuu ku taagan yahay waa Allah subxaana wa tacaala. Waxa hadda muuqdo dhan aan u jeedno Ilaahayaa ehaysiiyey, wuxuuna ku dhaqdhaqaaqayan yataxarag, waa dhaqaaqa, waa xasila, waa hadduu istaagayo, hadduu fadhiyo, xaalad walba uu ku sugan yahay, waxa haayo waa Ilaahay awooddiisa. Ilahay awooddiisu ku taagan yahay, wax keligiis isku taagi kara ma ahan. Saasuu cadam ku noqda xaalka. Maadigana cadam uu ahaayba, wax dhan aa ujeeda koonka maadigooda, fi lmaadi, fi zaman almaadi cadam uu ahaayba, mustaqbalkanana waa noqon doonaa cadam, waa baaba'a. Ilaahay aanu xukminayo, kullu shayin haalikun ilaa wajh, kulu man calayhaa faanin wayabqa wajhu rabbik. Marka waxa oo saas haddeertaan cadam ah oo horan cadam uu ahaaye, waana fahmatu hadda cadam uu ku yahay, waa fahmay filxaal koon walbo yaa dulmatan. Horta waxaa la wadaa cadam waaye, waa mugdi oo cadam waaye. Filxaalu cadam yahay, wuxuu cadam ku yahay waa licadami istiqlaali, isma taagi karo, Ilaahay ahaayo. Oo filmaadina cadam uu ahaayo, horena waa cadam uu ahaayo, mustaqbalkana cadam uu noqon doonaa. Kayfa yuctamadu calayhi? Marka see marka loo cogsaa, loo ictimaadaa? Acmaasha naftirkeedaa ka mid a koonka, acmaashaa ka mid a acmaal saalixaad naftirkooda koonkay ka mid yihiin. See loo ictimaadaa marka? See loogu kalsoonaaha? Ilaahay yaa mudan in lagu kalsoonaado, la ictimaado. Kayfa yuctamadu calayhi oo yuthaqu bihi oo yusanadu ilayhi? Wa inamaa in kale maahan, wuxuu yidhi annaara waxaa iftiimiyey hu koonkan duhuur alxaqi, Allah xaqa ah muuqashadiisa, fiihi koonka dhexdiisa uu ka muuqday. Wa inamaa in kale maahane annaara, annaara hu annaara duhuur alxaqi, Allah xaqa muuqashadiisa hu koonkan iftiimisay, fiihi koonka dhexdiisa uu ka muuqday. Macnaa wax hadda oo dul saaran dhan koonkan ka muuqdo, waxa muujiyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka muuqdo aathaara qudratihi, waa Ilaahay qudradiisa aathaarteeda, iraadadiisa, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu madow yahay, hadduu cad yahay, waaya hadduu xayawaan yahay, hadduu jamaad yahay, hadduu yacqil yahay, hadduu maalaa yacqil yahay, qudrada Ilaahay ha ka muuqato iyo iraadada Ilahay takhsiiskeeda. Ilaahay aa gooni yeelay koonkan jiritaan oo ku gooni yeelay oo loo yaqaano jaa'is, wujuud jaa'is aa Ilaahay ku gooni yeelay. Hadduusan Ilaahay ahaa lahaynna ma muuqateen, cadamkiisii asalka ahay kama muuqdeen. Marka waxaa la rabaa qofka inuu ku sharafoobo allihii koonkan iftiimiyey, inuu ku cisoobo waaya. Marka wuxuu ku leeyahay ku sharafow iyo ku cisow koonkaana allihii iftiimiyey, qalbigaaga iftiimaayo markaas Allah xaqaana kuu daahiraayo. Haddii saas maqaamkaas qofka uu gaaro, shahabaadkiisii hari maayaan, waxay shahabaad ahaa nafta ay lahayd waa baaba'ayaan. Hal marna qalbigiisa Ilaahay hilmaami maayo, jabaarixdiisana iyo acdaadiisana madhar macaasida u noqon maayaan oo kama macsi iyo dembi dhan ka muuqan maayo.
Waaya, Ibnu Cajiiba wuxuu yidhi raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: alkownu maa kawanathu lqudratu, wixii qudrada Ilaahay, awoodda Ilaahay ay ahaysiisaa koon la yidhaahdaa, oo wa adharathu ay muujisay lilcayaani, muuqaalka iyo aragtida. Wadulmatun wuxuu yidhi liddu nuur waaye, nuurka lidkiisa waay, iftiinka lidkiisa waa. Wa hiya cadamiyatun waaye, wa nuurna wujuudiyun waaye. Dulmada waa cadam, mugdiga mugta waa cadami, dulmada waa cadamiya, wa nuur wujuudiyun waa. Wa anaarahu wuxuu ula jeedaa ee sayarahu, waxaa ehaysiiyey Ilaahay hu koonka nuuran, iftiin uu ka ehaysiiyey, ilan jiritaanuu ka yeelay, waa wax jiro uu ka ehaysiiyey. Wa duhuurulxaqina waxaa waa yidhi tajaliyihii Ilaahay muuqashadiisa. Qultu, aniga waxaan leeyahay, alkownu min xaysu kowniyatuhu, dhanka koonnimada haddii laga fiiriyo, iyo wa duhuuri xisihi, xisigiisa muuqashadiisa dhanka haddii laga fiiriyo, kulluhu koonka dhammaanteed dulmatun mugdi waay. Koonnimada iyo xisiga waa xisinimadiisa kulligiisa mugdi waay. Maxaa? Liannahu xijaabun waa xijaab waay, koonkaa xijaab noqonaayo liman waqafa, ninkii dul istaaga, maca daahirihi, koonka ma daahirkiisa dul istaaga, iska hakada micigiisa, can shuhuudi rabbihi, rabbigiisa shuhuudkiisa, maqaamulxisaan oo ka xijaaba. Waa saxaa waay koonkan oo yuqadii shams almacaani, macaaniyada iyo culumta macaarifta qoraxdooda daboolaa waay. Liman waa kas oo uu ka daboolaawo oo saxaa uu yahay, waqafa iska dul istaaga, maca daahiri xisi alawaani, weelashada weelyaalka xisigoodii muuqaalkiisa iska hakada. Wa ilayhi ashaara sheekhan weyn Shushtari biqowli laa tandur ila alawaani, saasuu yidhi, koonyaalkan ha eegin oo khud baxr almacaani yidhi, baxr almacaani iska dabaalo, lacallaka taraani, saas lacallaka waxay xaqiiqato haddaad saas yeesho taraani inaad i aragto. Lisaan uluhiya waa uu ku hadlaa, laa tandur ila alawaani wakhud baxr almacaani lacallaka taraani. Fasaara alkownu bihada alictibaar, koonka wuxuu noqonaa bihada alictibaar kulluhu dulmatan, mugdi uu noqaa. Wainamaa anaarahu tajala alxaq bihi, Ilaahay yaa u daahiray, wa duhuuruhu fiih. Faman nadara ilaa daahiri xisihi, xiskiisii oo muuqaalkiisi daahirkiisa intii ka afiiriya, macnihiisa aana eegin, ra'aahu xisan dulmaaniyan. Waman nafada ilaa baadini, ninka baandinkiisa u fulo, ra'aahu waa arkaa koonkii nuuran malakuutiyan xaaluu yahay. Qaala Allahu tacala, wuxuu allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, munawiru samaawaati, samayaalkii, walard allada allihii iftiimiya waa. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, munawiru samaawaati, samayaalkii, walard alladii dhulkii allihii iftiimiya waa. Fataxasala marka waxaa soo xasilay ana qowlu shaykh alkownu kulluhu dulmatun oo ku qowlay inamaa huwa fii xaqi ahli lxijaab. Markii leeyahay koonka waa mugdi waaye, yuu mugdi u yahay marka? Inamaa huwa fii xaqi ahli lxijaab, dadka xijaabka saaran ehelkoodii waa fii xaqi ahli xijaabka, ehelkiisa xaqiisa dhexdiisa uu ku yahay. Waa lindibaaci daahiri suwar alakwaan, koonyaalka muuqaaladoodii, suwartoodii, suwartaas daahirkeeda aa daabacantay, sugnaatay. Indibaac waaye ee hubuut a laga wadaa indibaac fii mir'aati quluubihim, ahluxijaabka quluubtoodii miraayadoodii ku sugnaatay. Waxay xijaabi lahayn waxaa waa iyaga qalbiga ka digay koonkan muuqaaladoodii. Miraayadda Ilaahay uu siiyey qalbiga, miraayadiisa iftiimaysa waxaa ka degtay suwar alakwaan, saasay marka u xijaabmeen. Koonku saasuu mugdi uu naqaa ayaga. Wa ama ahlulcirfaan, dadka ahlucirfaanta ah, garashada iyo aqoonta dadka Ilaahay u leh, aqoonta dheer, macrifada aad u fogaatay, xaqa almacrifa, faqad nafadat basiiratun, basiirada Ilaahay siiyey Waa fushay ilaa shuhuudi alxaqi u fushay, Ilaahay bisaa u muuqdo. Fara-ow way arkeen marka alkowna nuuran xaalu yaa faa'idan shubmaayo min baxri aljabaruut, fasaara alkownu cindahum kulluhu nuuran, koonkoo dhan naftiin uu noqday. Allahu nuuru samaawaati waalardi munawir samaawaat. Qaala tacaala: qul ku dheh, unduruu fiiriya, maa kii daaka kii uu yahay fi samaawaati samayaakul arda dhexdooda ahaaday, fiiriya, oo min nuuri malakuuti, Ilaahay malakuutkiisa iftiinkeedii ah, wa asraari jabaruuti, oo min asraari macaani, macaaniyada asraarteeda, alqaa'imati bilawaani, awaanida weelasha ku quntay, macaanida ku taagan. Waxaana kuu muuqday, waxaa ku hoos duugan asraara ku hoos duugan, shay walba asraar uu leeyahay. Wa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha ixtajaba can ahli samaa, Ilaahay wuxuu iska xijaabay samada ehelkeeda, waa iska xijaabay, kama ixtajaba suu uga xijaabtay can ahli lardi, arlada ehelkeedii xaggiisana uga xijaabtay. Wa ina ahla almala'i, mala'a jamca ama mala'a ehelkiis waa maqaamka sarreeyo, mala'aas alaclaa ee sarreeya ehelkiis, liyadlabuunahu way dalbaayaan, hu Ilaahay dalbaayaan, kamaa si tadlabuuna adinka u dalbaysiin, antum idinka saa Ilaahay adda u raadinaysiin oo aad u jeceshihiin. Waayahay, maqaam inaad gaartiin, maqaam sare, saasay u raadinayaan. Waa mala-ulaclaa almalaa'ika, waa annukhba min almalaa'ika la yidhaha, waa kuwa doorka ah sida Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil, waa malaa dadka ugu sarsareysa. Mala waxaa kaloo la yidhaha alashraaf, dadka sharafta lan waa la yidhaahdaa, aladiina yamlu'uuna almajaalis. Alaclaa waxaa looga bixiy waa liculuwi makaanatihim, darajadooda aada u sareyso. Waaya, darajada Ilaahay ay ku leeyihiin agtiisa aada u sareyso. Wa inahu shani maa xalla ma degin Ilaahay fii shayin, shay dhexdiisa ma degin, walaa qaaba can shayina kama celin. Intahaa. Wa hadihi almacaani inamaa hiya adwaaqun, wuu yihi sheekh. Macaaniyada hadda aan sheegayn adwaaq waa dooqyaalo, dhadhan waa dhadhan, wax la dhadhamihayo waay. Laa tudraku adwaaqdaas bilcaqli laguma gaaro, laguma haleelo, walaa binaqli alawraaq, warqadaha lasoo guurintoodana laguma gaaro, kitaab la laqbeeyo, la akhriyo oo la daalacdo laguma gaaro. Naqli alawraaq, xikamta oo awraaqda kusoo ku qoran in la guuriyo, la xifdiyo, xikama ahlullaahi waayo ahlulcirfaan xikamtoodii awraaqda ku qoran in lasoo guuriyo oo dusha calaa dahri qalbi laga meeriyo laguma gaaro. Waa dooq Ilaahay bixiyo, dhadhan waa waxaa dareemaya qoftii dhadhamisa bis. Waaya, wa inamaa in kale maahana waa ka tudraku adwaaqdaas waa la haleelaa bisuxbati ahli aladwaaq, dhadhanyaalka ehelkooda, ehelkaas la saaxiibidooda lagu gaaraa. Waa dadka ahlullaahiga oo saalixiinta ah oo maqaamka gaaray in la saaxiibo aa lagu gaaraa. Fasallim, nabadgeli adiga maqaamka, walaa tantaqid, ha ictiraadin, ha naqdin, naqdi lama rabo. Wixii haddii aa gaari weyse ma jiro ha dhihin. Waaya, macquul maa ha dhihin. Dadaa haysta, dadaa Ilaahay dooqaa siiyey oo ku macaansanaayo. Fasallim, waxaa la yidhahdaa: idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'owhu bilabsaari. Idaa lam tara alhilaala, bisha haddaadan arkin adiga hilaalka bisha haddaadan arkin, fasallim, u nabadgeli, liunaasin dad lahaanta u nabadgeli, unaaskoo ra'owhu arkeen, bilabsaari aragyadooda, indhahooda ku arkeen, dadka indhahooda ku arkeen u nabadgeli. Ad waa arki weyse moogta, dadka indhahoodii ku arkeen bisha u nabadgeli, ad waa arki weyse, ma jirta, ma dhalan ha dhihin, maadaama adiga arki weyse.
Dadka basiirada Ilaahay ka qaaday way inkirayaan ayaga. Uma bacdigeedii qasama waa qeybiyey annaasa dadkii waa qeybiyey Ibnu Cadaaillah fii shuhuudi ilxaq, Ilaahay xaqa ahaa shuhuudkiisa wuxuu ku qeybiyey calaa talaati aqsaamin: cumuumun wa khusuusun wa khusuusulkhusuusi. Saasuu u qeybiyey. Waa dadka Allah subxaana wa tacaala shuhuudkiisa iyo maqaamkiisa gaara. Waa faman ra'a alkowna, faman axadkii ra'aa manka alkowna koonka arka, oo walam yashhad mankaas hu Ilaahay fiihi koonkaas aanan ka dhex arkin, oo amase cindahu koonka agtiisii aanan arkin, oo amase qablahu koonka hortiisa aanan arkin, oo amase bacdahu koonka bacdigiisa aan arkin, faqad acwaza, waxaa faqad acwaza wujuudul anwaari, nuuryaalka la helidoodu hu mankii waayahay way ka tageen, macnaa wuu ka tegey, faata. Faqad acwaza wujuud alanwaari, nuuryaalkii wujuudkoodii iyo jiritaankoodii ah hu mankaas dhaafay, ka tegay. Waxujibad anwaartii canhu manka, waxujiba shumuusulmacaarifi, aqoonyaalkii oo Ilaahay loo yeesho subxaana wa tacaala shumuustoodii, qoraxyaalkoodii ah canhu manka xaggiisa laga xijaabay, bisuxuwi aathaari, raadadka duruurtoodii, duruuryaalkoodii, saxaawyaalkoodii, saxaawyaalkaas qabidooda lagu xijaabo. Yiri Sheekh wuxuu leeyahy: faman axadkii ra'aa manka alkowna kownka arka, oo walam yashhad mankaas hu Ilaahay fiihi koonkaas alla xaqaayo aanan ku arkin inuu faacilan wa mudabbiran inuu yahay, soo uu dhex arkaa marka faacilan wa mudabbiran inuu yahay koonkan inuu Ilaahayga sameeyey, mudabbir maamulaayo, yaa saas ninkaan u arkin halis waa, oo mase cindahu agtiisii aanan arkin koonka agtiisa, oo macnaa koonka inuu ku taagan yahay Allah subxaana wa tacaala waa. Oo macnaa Ilaahay u taagan koonkan siduu rabo oo jecel yahay Ilaahay u sameynaayo. Hadduu siduu rabo uu koonkan oo Ilaahay uu sameynaayo, maxaa laga rabaa? Sidii koonkaas wixii waajiba asaga inuu u istaago, oo waxaa laga rabaa heer inuu gaaro waajibaadka hadduu istaago xuduud wax alla wixii naftiisa ay jecleedoo dhan ay dalbaysay oo xuduud ahaay oo baabi'iyo fii xuquuqi mowlaahu, waxaasoo dhan ou dilo ou tirtiro xuduuda nafsi oo dhan ou ka taqaluso oo ku dhex baabi'iyo oo ku dhex celiyo fii xuquuqi mowlaahu, shukran iyo wacuudiyatan lahu, waa asoo Ilaahay ku mahad celiyaha oo Ilaahay caabudayo. Oo markaas haddii maqaamkaas gaaro wax oo shahwa ah u hari maayo, shahwa nafsi wa oo qablahu aan arkin, maxaa yeele waa koonkan alqaaliq lahu, id huwa allaahu alqaaliq lahu waaya, ow bacdahu aan arkin, maxaa yeelay qaaliqu kulli shayin waa Ilaahay wa maaliku kulli shayin. Ninkii intaa maqaamkan sameeyo oo filkowni Ilaahay ka dhex arko, cinda alkowni Ilaahay arka, qabla alkown aw bacda alkown, intaas waa muraadka ulahay, waa ku liibaanaa, waa ku guuleysanaa, wuxuuna ku dhawoobaa widaadka jaceylka Ilaahay. Wa ilaa laakiin faqad acwazahu, laba waxaa ku bannaan faqad acwaza faacilkeeda wujuud in laga dhigo oo faacilka in laga dhigo, waxaa kaloo bannaan Ilaahay in loo cesho. Faqad acwaza Ilaahay hu manka wujuud alanwaari, anwaarta wujuudkeedii oo mafcuul laga dhigo, jiritaankeedii Ilaahay uu ka reebaa oo weydsiiyaa anwaarta oo kaashifada ahayd xuquuqul Xaqaa'iq alumuur daaha ka qaadaysa waa kaas. Waa Ibnu Cajiiba marka wuxuu leeyahay: fa ahlu maqaami albaqaa, maqaamka la yidhaahdo maqaamu lbaqaa, dadkiis maqaam weyn waa. Fa ahlu maqaam albaqaa waa maqaam alcaarifiin, waa maqaam alixsaan. Fa ahlu maqaami albaqaa, baqaashada maqaamkeedii, maqaamkaas dadkiis, yashhaduuna waxay arkayaan alxaqa, Allah xaqay arkayaan, bimujaradi wuquuci basarihim, araggoodii dhicitaankiisi mujaradkiisii waxay ku arkayaan Allah cala alkowni. Durbadiiba abbeenada ay arkayaan koonka, waxay horey waxay ka arkayaan Allah, Ilaahay u muuqanaya. Maqaam weyn la gaaro. Fahum yuhbituuna alathara, atharkay sugaayaan, bilaahi, Ilaahay bay dariishanayaan ayaga. Dadka kale markii koonka jiritaanka Ilaahay waxay u dariishanayaan koonka, ay koonka waxaa Allaahay waxay ka dhigayaan daliilkii waaya. Fahum ayagu yuthbituuna alathari sugaayaan, bilaahi ku sugaayaan, walaa yashhaduuna bisiwaahu ilaa annahum likamaalihim, ilaa annahum laakinahum ayagu likamaalihim, kamaalkooda dartiisa, maqaamka weyn ay gaareen dartiisa, yuthbituuna alwaasidata, waasidadii ay sugaayaan, sababtii waa walmawsuuda ay almadluubana waa sugayaan, midka la dalbayo huwa Allahu tacaala. Waa sababtana waa sugayaan, musabibkana waa sugayaan, musabibka Ilaahi waa waaya. Fahum ayagu yashhaduuna alxaqa, xaqay arkayaan, bimujaradi shuhuudi alwaasidati, waasidadii arkideedii la arkideedii mujaradkeedii ku arkayaan Allah xaqaaya, ow cindahaa bilaa taqdiimin walaa taakhiirin walaa darfiyatin walaa madruufin. Waa maqaam weyn. Bilaa taqdiimin, horumarin la-aan, walaa taakhiirin, dib dhigid la-aan, walaa darfiyati walaa madruufin ay arkayaan. Mundu caraftu ilaaha lam araa kayran, uu yiri sheekh weyn aa yidhi. Mundu waqti caraftu ana gartay Allah alilaaha, ilaaha aan gartay, lam ara kayra, ma arkin uu yidhi. Subxaana Allah. Wakada algayru cindanaa mamnuucun, waalgayru gayrna mamnuucun waa cindanaa agteena uu ka yahay, kadalik kadaa sidaas. Mundu caraftu ilaaha lam ara kayran, maqaam weyn waa la gaaro. Waqaala Sheekh Mulaaya Cabdisalaam ibn Mashiish radi Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi liabilxasan, wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhu, Abilxasan Ashaadili: yaa Abilxasan, xadid basr aliimaan, iimaanka basarkiisa, ishiisa, aragtidiisa xadid, xadid. Tajid illaaha fi kulli shayin, saas yiri. Haddaad saas yeesho, tajid allaaha fi kulli shayin wa cinda kulli shayin wa maca kulli shayin wa qabla kulli shayin wa bacda kulli shayin wa fowqa kulli shayin wa taxta kulli shayin. Waa hele Ilaahay fi kulli shayin, shay walba Ilaahay aad ka dhex arkay. Cinda kulli shay Ilaahay arkay aada hele. Maca kulli shayin Ilaahay subxaana waa soo qaadanay macna. Maca kulli shayin, shay kulli macigiisana Ilaahay aa hele. Wa qabla kulli shayin, shay kulligiisa ka horna waa hele. Wa bacda kulli shayin, shay kulli bacdigiisana waa hele. Wa fowqa kulli shayin, shay kulligiisa ka korna waa hele, oo inaa uu ka sarreeyo ogaane. Wa taxta kulli shayin wa qariiban min kulli shayin, shay walba inuu Ilaahay u dhowya uusan ka fogeyn. Maxaa yeele waa maamulaa, qariib waa Ilaahay, waa noo dhowyo, waa nagu tasarufaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisii aana koobay, waa yafcalu fiina maa yashaa, waa kas yucizu man yashaau wayudilu man yashaau.
Waa kas cidduu doono Ilaahay waa ciziyaha, cidduu doono waa duleeyaha. Maamulkiisii, tasarufkiisii aa shaqaynaayo, saasuu qariib Ilaahay ku noqdo, uu noogu dhowiyaa. Wa qariiba min kulli shayin wa muxiidan bikulli shayin inuu yahdo ogaanay shay walba Ilaahay hareereeyey. Wuxuu u hareereeyey cilmigiisa, waa la socdaa, wax ka qarsoon ma lah. Biqurbin huwa wasfuhu wa bixaydatin hiya nactuhu. Qurbi Ilaahay wasfigiisa ah, koowid Ilaahay nactigiisa waa. Markaas wuxuu leeyahay ka gudub, dhaaf can adarfiya walxuduud walamaakin waljihaad can asuxba walqurbi bilmasaafaat, waxaasoo dhan ka gudub uu yidhi. Wa can adowri bilmakhluuqaat, waxaasoo dhan baabi'i. Wasfigiisi waaya, macnaha Ilaahay wasfigiisi wuxuu yahay alawal walaaqir waldaahir walbaatin, wasfigiisa wasfigaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Alawalu waa Ilahay allihii horeeyey, qabla kulli shayin bilaa bidaayatin. Alawal waa allihii horeeye, waa qabla kulli shayin bilaa bidaaya, bilaaw malaha Ilaahay, ilaa annagaa bilaawna. Laysa kamidlihi shayun wahuwa samiicu lcaliim wahuwa samiicu lbasiir. Laysa kamidlihi shayun, wax Ilaahay lamida ma jiro. Waalaakhir waa allihii dambeeya, waa bacda kulli shayin, shay walba bacdigiis. Kullu shayin haalikun ilaa wajh, kula man calayha faanin wayabqa wajhu rabbik. Bilaa nihaayatin, nihaaye ma lah Ilaahay. Waddaahiru waaye allihii daahira, wasfigaasu Ilaahay uu leeyahay, allihii muuqda. Muxuu ku muuqdaa? Biladilati, adilu ku muuqdaa. Waaya adilada waxaa waaye aathaaruhu wa tasaariifuhu fii khalqihi wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidun. Shay walba, wa fii kulli shayin lahu aaya, shay walba dhexdiisa waxaa marka ahaatay aayad, calaamad tusanaysa calaa annahu waaxidun, ilaah inuu keliya waa aldaahir. Waalbaatin, allihii baatina waa qarsoonaaday, can idraaki alxawaa'is, darenyaalka haliilitaankoodii oo Ilaahay ka qarsoonaaday. Xawaaista, xawaasta daahirada ah, xawaasta daahirada ah ma haleeli karaan, midda baadiniyadana ma haleeli karaan, ma haleeli karto, ma koobi karto. Wax Ilaahay koobi kara mala. Falaa tuxiidu bihi fi dunya walaa fi laakhirati, adduunya iyo aakharo waxa Ilaahay koobi kara malaha oo ixaadee kara maaha. Caqligaagi ma ixaadee kara, waa iska daciifo, caqli daciifa oo waa taqaanaa xaalad axwaal soo maray, latarkabuna dabaqan can dabaq, yaa heerar soo maray. Caqligaa wuxuu soo maray inuusan wax adoo wax garanayn oo debki iyo aadan kala saari karin iyo timir uu soo maray. Deb iyo timir waad oo aan kala saari karin uu soo maray caqliga. Nijaas iyo qeyr, badar iyo nijaas, cunno iyo nijaas oo aan kala saari karin, kaadi iyo biyo ma soo marino caqligeen, asoona kala saari karin waxa inay kaadi yihiin, inay biyo yihiin uusan kala saari karin. Haddii oo loo dhiibo iska cabaayo, ya ilmaha yaryar hadda muluqshaa ma arag, haddaad bakeeri kaada ugu shubto ma iska cabaayaano? Cabitaanka waa kan, cabitaan waa kan, kaada amuu dhaha caqligaas. Caqliga noocaasa marka heerarkaas soo maray, siduu Ilahay u xaadey karaa? Marka ma xaadey karo, ma koobi karo. Walbaatin wa huwa huwa wa huwa Ilaahay huwa waaye, huwa waaye Ilaahay saasuu wa huwa Allah, huwa huwa waa ism Oo min asmaa illaahi tacaala ka mid ah. Waxauna ka waramaa oo ka hadlaa isimkaas cinda ikhbaarun cinda nihaayat ataxqiiq, maqaamka la yidhaha maqaamu taxqiiq, nihaayada macnaha xaqiijinta nihaayadeedii oo ka waramaa. Dadkayna caadiga ah oo ahlu daahirka loo yaqaano, isimkan huwa wuxuu u baahan yahay silo u baahan yahay. Huwa haddii la yidhaahdo waa mubtada, waa khabar u baahan yahay. Haddii qof ahlu daahir ah huwa hadduu iska dhaho, silaa marka la rabaa siduu hadalka mufiid u noqdo. Hadduu iska aamuso oo huwa uu iska dhaho, ma la fahmaayo, xataa ilaa uu ka yidhaahdo qofka huwa qaa'imun, huwa saa'imun, huwa yusallii, huwa qaacid, huwa kadaa, huwa xayun, huwa mayitun. Amaa laakiin cinda alqowm, ragga waaweyn, cinda alqowm ay suufiya, ahlu taraqi, ahlu tarbiya, ahlu maqaam alixsaan, ahlu lxaqiiqa, raggaas huwa haddii la yidhaahdo qalbigooda waxaan ilaahayn kusoo dhici maayo. Huwa haddii la yidhaahdo ilaahay maan wax kale kusoo dhici maayo. Waa cinda alqowm, waa kas waa. Maxaa yeelay ayagu uma baahno bayaan iyo silo oo la sheegaayo, uma baahnaba ayaga, waaba ka kaaftoomeen. Maxaa yeelay Allahu xaadir fii quluubihim, dikrulxaqi xaadir fii quluubihim. Waxay ku baaba'een oo ay ku dhammaadeen oo ka qaalib noqday dikriga Ilaahay. Wax allaal wixii Ilaahay ka soo horoo dhanna waa ka tirmeen, inay dareemaan iska dhaaf. Ibna Fuurag waa ka hadlay huwa, sheekh weyn Ibna Fuurag la yidhaahdo, Abubakar Ibna Fuurag radia allahu tacala canhu, min kibaar alashaacira, waa ashaacirada ragga ugu waaweyn oo ka mid yahay Ibna Fuurag. Baaqilaani iyo Baahili iyo waa raggaas. Waa huwa wuxuu yihi xarfaane waa yiri, haa-un iyo waa-un, ha iyo waa waa yiri. Ha-ad waxay ka soo baxdaa yidhi xalqiga dhuunta meesha ugu fog, waa aakhiru lmakhaarij, waa maqaarijta meesha ugu dambeysa waaya. Waawdana waxay ka soo baxdaa awal lmakhaarij waa. Marka wuxuu ku ishaaraa marka shay walba, xaadis walbo wuxuu ka bilowday Allah, bilowgiis min Allaahi waa. Shay walba xaadis oo xaadis maasiballaahi waa mogta qadiim Ilaahi waa, bilowgiisi Ilahay xaggiisu ka ahaaday. Shay walba xaadithaana wuxuu u dhammaana Ilaahay. Waa huwa alawalu walaakhiru macnaheedu waa huwa alawalu macnaheedu waxaa waaye allihii horeeye waaye, wuxuu ka waramaa Ilaahay qidamkiisa. Huwa alaakhiru waxaa ka hadlay Ilaahay inuu ka mustaxiil tahay cadam, inuu mustaxiil ka yahay waaya. Waxaa la sheegay can bacdi suufiyati, suufiyada qaar oo waaweyn oo maqaamkan gaaray, maqaamulixsaan gaaray waayahay, waxaa la weydiiyey oo dadka oo aadka ku talax tegay dikrillaahi tacaala, Ilaahay jacaylkiisii iyo shawqiisii aa ka batay, Ilaahayna jeclaaday, radia allaahu canhum waraduu canhu. Waa mugta jaceylka Ilaahay adiga aad jeclaato waxaa ka horeeya Ilahay inuu ku jeclaado. Ilaahay aanu ku raboon oo aanu ku jeclaan ma jeclaa kartid. Ilaahuna raalli kaa naqan, macnaa adina raalli naqan ma kartid mugta. Radia allaahu canhum waraduu canhu.
Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi masmuk aa la yidhi, waa nin weyn, masmuk magacaa, huwa oo ku jawaabay. Man ant aa la yidhi, huwa. Min ayna ji'ta? Huwa. Man tacnii biqowlika huwa? Huwadan yaa ula jeedaa? Huwa. Markaas wuxuu yidhi shay ma weydiin ilaa haddaan weydiiyo huwa lagu leeyahay yidhi. Wax walba huwa uu ku jawaabaa. Waa maqaam aad u sareysa. Annagana agteena cinda alnuxaad, cinda ahli daahir, damiir waa mugta. Laakiin waa raggan waaweyn culimada oo maqaamkan gaaray, waayahay macno weyn oo agtoodu ku fadhiyaa. Ism min asmaa illaahi tacaalana waayo, qur'aanna waayo. Waayahay marka ugu dambeysa waxaan iri yidhi marka huwa uu daldalaayo, huwa huwa la uu dhahay wax walbo, lacallaka turiidu llaaha yidhi. Markaas aniga ilaahay iga keeno yidhi hadalkaas, lacallaka turiidu llaaha. Ilaa wax walba la weydiiyo huwa huwa uu ku hayo berigoo dhan. Lacallaka turiidu llaaha, waxaa laga yaabaa inaad ilaahay ula jeedid. Fasaaxa markii ilaahay markii la yidhi ilaahay aad ula jeedaa, markii la yidhi fasaaxa waa qayliyey, maxabbaa qalbigiisa degtay, shawqaa deg oo aada u tan weyn. Fasaaxa wa kharajat ruuxuhu, horna waa ka dhintay. Waa maqaam aada u weyn. Marka huwa waa ismun min asmaa illaahi tacaala, lahu haybatun wa jalaala cinda arbaabi dariiq. Huwa ismun min asmaa illaahi tacaala, lahu hayba, haybad uu leeyahy, wajalaal cinda arbaabi ahli dariiq, cinda arbaabi daraa'iq walmukaashafaat wa ahli almushaahada. Agtooda waxaa way haybadu ku leeyahay. Qaarkood haddii la qaado waa yaryaraanayaan, sida ka sheekhinaa Sheekh Nuur Xuseen oo kale. Dowqaa ilaahay siiyey, jalaalka iyo heybada qabanayso aada u macaya. Isimkaas xaraaradna waa leeyahay. Xaraaraddaas waxay dahirine jasadka iyo ruuxa intaba. Xaraaraduu leeyahay jasadka iyo ruuxda intaba waa nadiifinaysaa. Macnihiisana waxaa waaye xaadirun laa yaqiibu. Macnihiisa xaadirun laa yaqiibu, ilaahay xaadir waay fi lqalbi ay fii quluubi ahlillaahi xaadir ku yahay, laa yaqiibu, marna celi maayo ilaahay. Huwa macnaheed waa saas. Waxaan ku keennay wa huwa huwa kaana allah walaa shaya macahu, saasuu yihi kaana allah walaa shaya macahu, ilaahay waa ahaaday walaa shaya macahu, ayadoon micigiisa shay aan jirin oo ilaahay jiray. Ninkaas saas caqiidaysanin eber waabe. Kaana allah walaa shaya macahu wahuwa alaana, waxa la jira ma jirin. Wahuwa alaanana calaa maa calayhi kaana, hadeertaana siduu ahaa ilaahay uu yahay. Intaha. Qaala bacduhum, wuxuu yidhi maa ra'aytu shay-an, shay ma arkin, ilaa ra'ayta allaha fiih. Subxaana allah, maa ra'aytu shay-an ma arkin ilaa ra'aytu allaha fiih. Maqaam weyn waa. Walam arwihi, anig ma warin maqaaladan xadiidan, wainamaa hiya min qowli bacd alcaarifiin, saasuu yidhi sheekh. Wainamaa hiya min qowli bacd alcaarifiin, dadka caarifiinta ah qaarkood hadalkiisiyo. Fa ahlu sayri min almuriidiina, ahlu sayr, dadka sayrka ku jira, asayr ila llahi tacaala, ilaa xadrat illaah, xadrada ilaahay dhankeeda loo dhaqaaqo waayo in la gaaro heer. Macnaha waxaa waaye waa la camalfalaa, safara la gela oo aada u dheer. Maxaa la rabaa? In la gaaro maqaamka la yidhaahdo xadra, maqaamu alxadra, ay xadrat alquluub maca allahi tacaala. Macnaha quluubta inay xaadir noqoto waayahay, taasaa loo sacaynaa. Fa ahlu sayri min almuriidiina yashhaduuna alkowna, waa dadka ahlu sayrka muriidiinta kamida, xerta kamid a, Koonkay arkayaan marka ugu horeysa. Uma yashhaduuna almukawina cindahu, allihii ahaysiiy haddana ay arkayaan. Wa biatharihi fayamtaxiqu lkownu min nadarihim bimujaradi nadarihim ilayh. Koonkaa marka baaba-ayo min nadarihim bimujaradi nadarihim ilayhi. Wa ahlulmaqaami alfanaana yashhaduuna alxaqa qabla shuhuudi alqalqi. Dadka ahlumaqaam maqaamulfanaa la yidhaahdo, maqaamka gaaray, Ilaah bisay u jeedaan qabla shuhuud alqalqi, bimacnaa anahum laa yarawna alqalqa aslanba, id laa habuuta lahu cindahum liannahum lisakratihim qaa'ibuun. Waa sakray ku sugan yihiin, waa maqan yihiin can alwaasidati ka cileen. Waa maqaam la maro maqaamyaalka ka mid a, laakiin waxaa kasii fiican maqaam albaqaa, maqaam alcaarifiin, yuthbituuna alwaasidata walmawsuuda ay almadluuba Allah tacaala almusabib, faanuuna can alxikmati, gariqa fii baxri alanwaar. Waxay ku maashoodeen baxrulanwaar, anwaarta Ilaahay badayda. Madmuusun calayhim alaathaar, aathaarto dhan waa la tiray. Wa fii hada almaqaam qaala bacduhum: maa ra'aytu shay-an ilaa ra'aytu Allaha qablahu. Saas shay ma arko ilaa haddaan arko Ilaahay aan arka qablahu, qabla shay. Wa ahlulxijaab min ahli daliil walburhaan, ahluxijaabka waa annagoo kale, min ahli daliili walburhaan, daliilka iyo burhaanka ehelkoodana ka mid a. Inamaa yashhaduuna alkowna, koonkay arkayaan, walaa yashhaduuna almukawina laa qabla walaa bacdu, wainamaa yastadiluuna calaa wujuudi, Ilaahay jiritaankiisa ay daliishanayaan biwujuudi alkowni. Yaa ma daliilu calaa dalik? Marka la yidhaha masalada caqiidada, wujuudu hadihi almakhluuqaat, markano xayaatu islaamka, ma daliilu calaa dalik? Wujuudu hadihi almakhluuqaat. Yastadiluuna calaa wujuudihi biwujuudi alkown. Ilaahay jiro, Ilaahay mawjuud waaye, Ilaahay qaadir waaye. Maxaa kugu daliila? Samaawaadkan iyo arladan iyo geedahan, wawiyaashan, badahana u daliila uu leeyahay. Meeshuu joogaa asaga waa laga tegey, dadaa ka tegey maqaamkaas. Wa haadaa kan licaamati almuslimiin, muslimiinta intooda badan maqaamkanay joogaan oo ay iska leeyihin. Wahada maqaamkan licaamati almuslimiin oo u sugnaaday min ahli alyamiin, asxaabulyamiin waa taqaanaa, Allah naga dhigo asxaabulyamiin, waa muslimiinta waay. Faqad acwazahum ay faatahum, waa ka tegay wujuud alanwaar, dadka oo anwaarta wujuudkoodii dhaafay. Wa municuu, waa loo diiday minhaa anwaarti. Waxujibat canhum, waxaa laga xijaabay shumuus almacaarif bisuxuubi alaathaari, aathaarta daruuriyaalkeeda lagu xijaabay, bacda duluucihaa wa ishraaqi nuurihaa, markay dhalatay oo iftiinta ka bacdi waa la xijaabay. Waa jirtaa, iyagaana arkayn maane. Hadda aragta, hadda qorax ma jirto, ma ujeednaa? Hadda qorax waa jirtaa, mugta qorax waa dhalatay, maalinaan joognaa, laakiin hadda mugta looma jeedo. Haye, ma haddaan dhahna maalin ma aha, ka waran? Qorax ma jirto. Qorax waa jirtaa, laakiin xijaabaa jiro. Anwaarta waa joogtaa, mawjuuda waay. Macaarifta waa jirtaa, waa dhalatay, laakiin waa la xijaabay. Laakiin laabudda lishamsi min saxaabin ay dhahaan, laabudda lishamsi min saxaabin, qoraxda inay yeelato daruur yeelato laga maarmaan waa. Walilxasnaa, gabadha oo xasna la yidhaahdo, alxasnaa waa la hortala aydana min naqaabin, indha shareer, lilxasnaa min naqaabin. Wallaahu aclam.